Ma rumaysan kartaa in qofka waddamada Carabta ugu awoodda badan ee go'aamadiisa ay ruxeen masiirka malaayiin qof uu maanta wajahayo xaqiiqada dhimashada ama xanuun aan laga soo kaban karin? Ma dhici kartaa in gacantii sida weyn u dhex gashay arrimaha Soomaaliya ay maanta tahay mid aan kor u qaadi karin xitaa koob biyo ah? Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka bixi doona Sirta Media, halkaas oo aan ku falanqayn doono wararka ruxay caalamka ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga, gaar ahaan madaxtooyada Ankara, ayaa daaha ka rogay xog aad u xasaasi ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxda Imaaraadka kadib markii uu helay xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee saaxiibkiisii cusbaa ee Maxamed bin Zayed. Erdogan oo qorshaynayay booqasho rasmi ah oo uu ku tago magaalada Abu Dhabi ayaa si lama filaan ah u kansalay safarkii qorshaysnaa. Maxay tahay sababtu? Sababtu waa xaalad caafimaad oo aad u daran oo soo wajahday ninka loogu yeero MBZ. Madaxtooyada Turkiga waxay xaqiijisay in Erdogan uu u rajeeyey caafimaad degdeg ah iyo soo kabasho buuxda. Laakiin saxaafadda qarsoodiga ah ee dhuuxda xogta caalamka waxay leeyihiin xaaladdu waa mid dhimasho u dhow. Si aan u fahanno culayska warkan, waa inaan dib u jaleecnaa: waa kuma Maxamed bin Zayed? Maxayse tahay sababta dhimashadiisa ama xanuunkiisa ay saamayn weyn ugu yeelanayso Soomaaliya? Maxamed bin Zayed ma ahan kaliya madaxweyne dal Carbeed. Waa ninkii beddelay jihada siyaasadda Bariga Dhexe. Waa ninkii dhisay cudud ciidan oo gaarta ilaa Geeska Afrika. In badan oo Soomaali ah ayaa aaminsan inuu yahay ninka mas'uulka ka ahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ragaadiyey dalkeena muddo ka badan 10 sano. Aynu dib u laabanno sannadkii 2018. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay diyaarad siday lacag dhan 9.6 milyan oo dollar. Lacagtaas oo ka timid Imaaraadka waxay noqotay barta ay ku kala jebisay xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Halkaas ayuu ka bilowday dagaal hoose oo aan muuqan. Maxamed bin Zayed, isagoo adeegsanaya shirkadda DP World, wuxuu bilaabay inuu saamayn ku yeesho dekedaha Soomaaliya, isagoo heshiisyo la galay maamul goboleedyada si uu u wiiqo dowladda dhexe. Taariikhyahanada qaarkood waxay sheegaan in hamiga bin Zayed uu ahaa inuu noqdo boqorka cusub ee Badda Cas. Laakiin hamigaas wuxuu dhiig badan ku daadiyey dalal ay ka mid yihiin Yemen, Liibiya iyo Suudaan. Maanta, ninkii dhiiggaas iyo qorshayaashaas dhexda u fadhiyey waxaa la sheegayaa inuu sariir yaal yahay oo uusan xitaa awoodin inuu ka jawaabo telefoonka saaxiibkiis Erdogan. Daawadayaal, ma isweydiisay, maxaa dhacaya haddii ninkan uu ka baxo saaxadda? Haddii Maxamed bin Zayed uu dhinto ama uu noqdo mid aan xilka gudan karin, waxaa dumi doona daaraha waaweyn ee siyaasadda ee uu ka dhisay gobolka. Soomaaliya waxay ka neefsan kartaa faragelinta tooska ah ee lagu hayay arrimaheeda gudaha. Taageerada maaliyadeed ee la siin jiray kooxaha qaar ayaa laga yaabaa inay istaagto. Hase yeeshee, waxaa jira dhinac kale. Imaaraadku waa quwad dhaqaale. Malaayiin Soomaali ah ayaa ku nool, ka ganacsata, oo noloshoodu ku tiirsan tahay dalkaas. Haddii xasilooni darradii ay ka bilaabato qasriga dhexdiisa kadib dhimashada MBZ, saamayntu waxay gaari doontaa guri kasta oo Soomaaliyeed oo laga sugayo xawaalad ka timaada Dubay. Waxaan idiin sheegayaa sheeko yar oo dhex martay dublamaasi sare oo Soomaali ah iyo xafiiska bin Zayed sannado ka hor. Waxaa la sheegay in markii loo dhiibay warqad codsi ah oo ku saabsan in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, ay jawaabtu noqotay mid kibir ku jiro. "Badda iyo barigaba anagaa ka talina," ayay ahayd fariinta ka timid dhanka Abu Dhabi. Laakiin maanta, dhimashadu ma taqaan kibir. Xanuunku ma kala saaro nin boqor ah iyo nin faqiir ah. Hadda oo aan joogno sannadka 2026, caalamku wuxuu indhaha ku hayaa isbitaalka gaarka ah ee ku yaalla Abu Dhabi. Wararka qaar ayaa sheegaya in qoyska boqortooyada ay ku dhex jiraan xaalad jahawareer ah. Ma jiro qof si rasmi ah u xaqiijin kara inuu weli nool yahay iyo in kale, laakiin aamusnaanta dheer ee madaxtooyada Imaaraadka waa calaamad muujinaysa in wax weyn ay jiraan. Ma og tahay in Maxamed bin Zayed uu ahaa ninkii ka dambeeyey heshiiskii caanka ahaa ee Abraham Accords ee lagu caadiyeeyey xiriirka Israa'iil iyo Carabta? Wuxuu ahaa ninkii u qoondeeyey balaayiin doolar si uu u beddelo khariidadda siyaasadeed ee Afrika. Laakiin sideedaba taariikhdu ma xasuusato inta lacag ah ee aad bixisay, waxay xasuusataa inta dhib ah ee aad geysatay ama faa'iido ee aad ka tagtay. Soomaaliya waxay u ahayd ninkii dhibaatada weyn ku hayay. Markaynu leenahay dhibaato, maahan mid aan iska leenahay, ee waa mid ku qoran diiwaanada siyaasadda. Kala qaybinta maamul goboleedyada, taageerada darafyada iska soo horjeeda, Iyo adeegsiga mashaariicda dekedaha oo loo isticmaalay qaab siyaasadeed. Haddaba, maxay tahay mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka haddii Maxamed bin Sayid uu meesha ka baxo? Kow, waxaa laga yaabaa inay dhalato weji cusub oo dib u heshiisiin ah haddii uu talada la wareego qof ka quwad yar ama ka debecsan MBZ. Labo, waxaa laga yaabaa in saamaynta Imaaraadka ee Geeska Afrika ay daciifto, taas oo fursad u siinaysa Soomaaliya inay dib u soo ceshato awooddeeda buuxda ee dhuleed iyo badeed. Saddex, waxaa jirta cabsi ah in tartanka dhaxalka ee ka dhex bilaaban kara qoyska Al Nahyan uu keeno in siyaasaddii dibadda ay noqoto mid fowdo ah. Daawadayaal, qof kastaa wuxuu dhadhamin doonaa dhimashada. Maanta waa Maxamed bin Saayed ninka la leeyahay, wuu dhimanayaa ama waa xanuunsan yahay. Berri waa qof kale. Laakiin casharka halkan ku jira waa mid cad: awooddu maahan mid waaraysa. Erdogan wuxuu dib u dhigay booqashadiisii. Taas micnaheedu waa ma jiro cid uu la kulmo oo go'aan gaari karta. Haddii ninkii talada dalkaas lahaa uu weli miyir qabo, Erdogan wuu tegi lahaa. Laakiin xaalad culus waa eray diblomaasiyadeed oo loo isticmaalo marka qofku uu u dhexeeyo nolosha iyo dhimashada. Haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo jecel qarannimada dalkiisa, warkan wuxuu kuu leeyahay macne weyn. Haddii aad tahay qof u kuurgala siyaasadda caalamka, warkan wuxuu calaamad u yahay isbeddelka weyn ee ku imanaya Bariga Dhexe. Sidee u aragtaa adigu? Geerida ama xanuunka Maxamed bin Saayed ma u tahay guul Soomaaliya, mise waa bilowga xaalad kale oo aan la saadaalin karin? Fadlan, ra'yigaaga noogu reeb qaybta faallada. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalka Sirta Media si aad u hesho xogta ugu dambaysa ee ku saabsan qadiyadan iyo kuwo kale oo badan oo qarsoon. Anigu waxaan ahaa soo jeediyihiinna, waxaan idiin rajaynayaa akhrin iyo dhagaysi wanaagsan. Ilaa markaan dib isku soo laaban doono, nabad ku jooga.